Dhisnayd ciidamo administration, ciidamada qaranka. Dee waqtigii yare dee UK aynu meeshan ciidanka qaranka shanta guuta kula dagaalanteen maahae. Ciidanka qaranka laguu sheegaa waa 21aad iyo 26aad. Waa qaybta bari iyo qaybta galbeed. Qaybta galbeed waxay ugu xoog weyn ciidamada badan oo Samaroon u badan oo Jibriil Albakood u badan, haddaynu nahno qabiil ahaan, oo waxaan ku birta calaashada oo teknikada ugu badan ciiso golofada xidhantay xeebta jooga. Dee anigu garan maayo midhaa. Dee haddaad isleediin dee Jabuutina iyo dee u taqaanaan Ismaaciil iyo meelaha ciidamada yaryar ee Canfartu dee hor joogta iyo Taryaanku iyo afartaa diyaaradood ee Faransiisku dee siiyey ee xukumaan iyo dhowrtaa baabuurta qufuleen, kuwaasina waa sida baabuurta joogta intuu 16kii Afrikaan ee waddanka uu gumaystay Faransiisku ayuunbay la mid yihiin. Faransiiska amarka siiya kuwa soo duulaan Somaliland isdiluun baa noqonayo.
Okay. Taliyow, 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 taliyow.
Horena looma arag Reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise isdilayaan ma jiro.
Taliyow, aniga dhegeyso haddaba. Waa question baan ku hayaa aniyo. I dhegeyso. Taliyow, may maqlaysaa, taliyo Gurayow? Taliyo Guray.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
In adeerow
Habar Jeclada markaad la hadlaysid kor ugu qayli.
Ha, waxaan kuu sheegayaa, taliyo Gurayow. Su-aasheedu waxaa weeye sidana u dhacaysaa. Waxaynu arkaynay isjiidjiid fara badan inaynu maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhex jireen beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo dhinaca Somaliland oo dhinacyeynaysa oo meel ay raacsan tahay aan la garanayn. Mar wasiirku dhawaaqay waa maqlaynay, waxaas waa maqlaynay. Okay, ma ii caddayn kartaa waxaa isu kay qabatiisaa? Somaliland waxay tidhi wasiirkii arrimuhu guduhu, markaanu eegnay, markaanu la tashanay, markaanu dhallinyarada eegnay, markaanu islaamaha eegnay, markaanu xaggana eegnay, waxaanu garanay inaan lagu qaban karin Saylac buu maalin hore soo saaray last week. Okay, maanta in gandihii Ciise iyo odayaasha Ciise ay intay si kalsooni oo saxaafadda u yeedhaan ay hadlaan oo yidhahdaan ballani waa halkeedii, bishuna waa 12aad, maalintuna waa bisha shanteeda, dadkii Soomaaliyeed ee martida ay u martiqaadayeen ay u baaqeen inay yimaadaan, maxaa khaldan? Bal wax noo sheeg, xaggee wax maxaa jira? Ma dowladdaa been sheegaysa mise Ciisaha been sheegaya? Bal kusoo dhawow inaada mar labaad.
Haa, aad iyo aad. Horta Leo, waa su'aal fiican. Waana simple question. Horta gandahan aad sheegaysaa waa nin golxad u xidhanyay oo jooga meesha la Diri Dhaba oo canjeera oo cunaya oo halkaa iska fadhiya oon Saylac weligii arag iman karinna. Horena wuu yidhi maalintii inanta Gadabuursiye la xidigta Jarmalku ay dhex taagnayd Saylac, maalintaaba wuxuu yidhi Saylac annagaa joogna oo caynkaasa wuu hadla. Ilaa maantana sidii waxba kama duwanaa. Haddee laakiin go'aanka lagu soconayo ee shaqaynaya ee muqadiska ee viraalkaa ee hirgalay waa ka uu ku hadlay ee muqadiskii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiga. Haddee
Marka waxaad leedahay qoladan Ciise ee Caysho ka soo saartay baaqa iyo waa durbaanba iska garaacanayaan oo waxba kama jiraan waxooda.
Haa, waa waxa weeyaan ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayn.
Waaya, halkaaga dhig, waaya, halkaaga dhig. Sitwaaniyow, inaad aad baan ku salaamay, 100% waa kuu taaganahay midigta iyo bidixdaba. Inaad aad baan kuu soo dhaweynaya kal iyo laab weliba. Soo dhow, haddaad hadlayso waqtiga waa ku siinayaa, haddaad su-aal ay weydiinayso diyaar, haddaad qabanayso diyaar. Laga bilaabo maanta odayga social media aniga odayga igu ah baad noqonaysaa insha Allah. Waana ku salaamaya, haye.
Salaam garad oo ku salaamayaa si dadka horta hadalka.
Arrin Ciise iyo Gadabiirsidii baanu riixaynaa oo waxbaanu riixaynaa. Marka waxaan u malanaya inaad adigu de hawshaas aadan riixayni, maad adigu arrinkaaga dhiibatid oo si aad nooga tagtid.
Wax yar waa gacan banaanaanaya, inoo sii wada, waa soo baxaya.
Waaya.
Astuwaaniyo garaad waa ku salaamay, wuu mashquulsan yahay. War Cabdullaahi oo siida.
Cabdilaahi maxaa waa Cabdilaahi iyo Guray waa isku afe maan nin qof Ciisa qof Ciisaa sii ilan
Aa, waa isku mid.
Isku af, isku af, isku af.
arrinta Ciise waxba kama jiraan buu yidhi.
Maya, isku af ma nihin. Habar Jecladu weli qarankii waxba ku qafilan, laakiin Cabdullaahi waa rusheeg.
Maya, qof Ciisa inuu raadina way UK Ciise.
Ciise waa imanayaane dowladda buurta siida.
Ma Ciise soo
Nan nin iyo Ciisihii maxaa ku dhacay caawa?
Way suuxaaneen.
Horta nin weyn oo ku salaamayaa kole qol inuu soo furto ma moodi jirin. Horta aad baan ku salaamaya. Horta waxa weeyaan Somaliland 30-kaa sano ay jirtay, Habar Jeclo horta way ka dhismi lahaa dowladda Habar Jeclo ka dhismi lahaa. 34-kaa sano ay jireen Habar Jeclo marba waxay mar maray Dhulbaante maaragtay ilaa qaranka kama mid aha, maray ilaa Ciise kama mid aha qaranka.
Balaayo Balaayo meel kale ka tuurtee.
Bal u kaadinaada.
Haye.
Saxaya Cabdullaahi wuu saxaya ku soco jira.
34-kaa sano ay jirnaba waxa weeyaan maalmo reer bay ay lahayn qaranka ma aha.
Ayo ayo, ku soco, ku soco.
Marka waayaha markasta Ciise ka saartay oo Hartina ka saartay, marka maalin maxaad iga dul qabanaysaa? Dee adna gooso Caynabada inaad Caynabaad Somaliland ka degtaa, degmadaasaad ku leedahay Caynaba goosa inaade. Mar hadda qarankii ummadii u diiday, dowladnimadii dadkii u diiday, cid kasta aad eryanayso, dowladnimadii baa u haysata Samaroon iyo afar midhood lagu qurxiyey. Waxaas dowladda ma adeere, nagala tag, laba rabno adeere, ku noqo adeer. Waxa weeyaan adna Caynaba oo Caynabaad degantay, Caynabaad degmo ku leedahay, Caynaba tag adeer. Mar haddaa qaranka ku ciyaarteen oo dowladnimadiiba u haysataanba Ciise iyo Samaroon iyo wax neec oo nagula wareegeysanaysaan ummadda, qofka aragtaan ba haddaad tirahdaan qaranka kama mid ahaa adeer. Habar Jecloy, wasiir madaxtooye dhan ee ninkan dhan ee ka haystana waa ninkii qarankan cunay weeye. Horena dalkan u baabiiseen, iminkana ay baabiisaan ma rabtaan dadka wadiga kala erayaya maanta. Marka walaa waxaan kuu sheegay.
Airportka cunay gabadhii ugu qurux badnayd ee airportka joogtayna dhibaateeyey. Labadaas dambi buu ku jiraa.
Ha iminka Saddexda nin ee iminka sharaxan midna Wayna midna wayna Kaahino, waa calaa casdi weeye.
Ina Xaashi.
Midna waa waxa weeye neetafoorka dagaalka riday weeye. Midna waa ina Xaashe, 150 milyan buu cunay. Maanta shalay toolana waa ku yaa markuu Sireeya joogay Dhulbahantu baxbaxsan ilaa Dhulbahantan qaranka u raacan u tumba raacayna.
Ku dar gabadhii airportka ugu qurux badnaydna uu faraxumeeyey, taana ku dar, waa la qariyey.
Maanta Unta wale.
Wallahi waa la qariyey, uu faraxumeeyey gabadha airportka Hargeysa ugu qurux badnayd. Ku dar walaal, waa tuu ku dafiray ilmehe.
Ku dar Ku dar xisaabta ku dar.
Laga daba geynaya, ku dar.
Ma wallahi billahi anu la yaabinayo deegaanada Habar Jecla markaad u fiirsato. Anu ninkan xajisa soo meeyi, nin habar magaalada baan isaguna nin Habar Jeclaa. U fiirsa bal anigu balaag bal deegaamada, bal deegaamadeeda waa afar Isxaaq waa afar afare. Bal Ilaahay baan ku dheeray, bal deegaamadiisa eega markaas. Waxa halkaa gaadhsiiye waa munaafaqada wey. Deegaamadiis waa dambaska maanta.
Jecladu goonni ma u goosan kartaa? Qabiil meel istaagi kara maya.
Caynabay degaan degmo Somaliland oo Caynama Dhulbaanta ka qaaday way ogyihin inay ka ila shalay bay u tambaraacayeen. Shalay baan lahay war ka daaya nimankaan qaranka u raacaysaanay. Wallahi shalay bay maran kula war qaranka u raacayna nimanka Dhulbaanta. Annaga cid askar bay soo qoreysay Dhulbaanta u laayaan. Isaaq Somaliland marka laga hadlayo, wallahi Habar Jeclaa ciidanka ugu badan. Wax sababta maad garanaysa inay Dhulbaantaha hoosta hoos ka siidaa ku guraan bay rabeen. Aniguna ka daayaasanayna wallahi ilaa 20-kaa sanaba naga ka wallahi ka daaya qaranka warsan ka daayay. War caqli caqli ku dara Habar Jecloy deegaanadooda. Wallahi indhaha dabayshu ka ridaysaa maanta. Waa inkaar baa ku dhacday reerkan. Eeg Somaliland lacag marka laga hadlayo taajiriinta ugu waaweyn iyagaa leh, haddana shirka ugu badan iyagaa qabsadaa. Wallah haddii maanta u kaa cararay bale meesha ka degniyaw mar dambe Habar Jecla
Wuu joogaa, wuu joogaa, wiil kalaa degay.
Wallah taliya ma u jooga.
Waa taliya, waa taliya, wuu joogaa.
Taliya u jooga, taliya waa sama kii Habar Jecla lahaa Ciise dalka ma dego.
Oo qaranka Ciise weliga wax nama tarin, walaynayna oo yeelayna isaga wey.
Ha, wallahi billahi tallahi anu waxaan dalkan u nacay ma taqaannaa? Wallahi soo maan dhaaran Habar Jecla iminka kan ay lahaan Boqor Buurmudow maaragtay ya Boqor Buurmudow.
Buurmada binti.
Ha, kaaftada madowna maaragtaa? Shalay toole wuxuu lahaa Ciise wuxuu ku qoray xeerka Soomaaliya ku qoro kuma qabsanayo shirka, kuma qabsanayo. Isla shirka isla wareysiga laga qaaday wuxuu ku leeyahay xildhibaan Soomaaliya anigaa xula. Ilaahay baan ku dhaariyay waxay nala soo fadhiisanaya nimanka Habar Jeclo. Eeg, qaran buu ka sheekeynaya boqorka dhan ee leeyihin waa boqorkayga leeyihin. Wuxuu leeyahay xildhibaanada Somaliland ee Soomaaliya matala anigaa xula buu ku leeyahay. Marka walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jeclo ma waalintihiin? Ma dawarsigii iyo wax kala garan laadin iyo walaanu ma fahma Habar Jeclo. Reerka keliya Isaaq aanan fahmin waa Habar Jeclo, sababtoo ah imika Habar Awal haddii dhigta waxaa kusoo sheegtay talaada Habar Jeclo caawa Gaxas gala wayna gelayaan. Wallahi Ilaahay baa ku dhaartay. Imika Muuse Bix hadduu caawa telefoon kula soo hadla Habar Jeclo caawa weeraraba Gaxajis wayna soo weeraray. Reer waalan war reerkaas xaraaga degan weye ilaa midcaynaba ilaa Ceergaabinta laga gelayo Rabulkacba laba guryo isku yaalla male. Ceel Af Weyn baa ugu weynaa waxay degaan Habar Jecla Habarris waa la degneedo.
Si xabad ugu wadeen habeen kasta nagu soo gudayeen oo war naga daaya xabaddaa ku lahayn ay dhammaadeen iyaguna. Marka walaalayaal, Habar Jeclo maantana waxay leeyihin 2025 Ciise dalka ma dego. War wuu degaa. Ciisena abaal bay noo galeenoo markii ay Samaroon ay leynayeen iyo Faqashtu ay leynaysay, nimanka ina badbaadiyey Ciise ahaayeenoo. Wallahi taariikh ma garanaysa inay yar baatay. Isaaq binu Axmed Isaaq marka SNM laga hadlayna qayb bay ku lahaayeen SNM. Ciisahan lagu sheegay hadda ma fahmaysaa?
Oo kii yidhi weligay abaal cidi nooma gelin.
Wallaahi bilaahi tallaahi mar ay 17 kor sarkaal naga dileen way jireen, way jirtay, oo Arabka iyo loo diray iyo niman Abriis loo diro oo Jabuuti weeraray way jireen, oo 17 sarkaal bay mar naga dileen oo ciidan bay naga laayeen. Dagaal culus baa dhacay markii dambe oo SNM isku dileen, Jabuuti isku galeen. Laakiin abaal haddii laga hadlayo, Ilaahay baan ku dhaartay, wayna badbaadiyeen Ciise Rabbulkacba. Hadda ma garata, wayna badbaadiyeenoo maanta Isaaqaa noole afartan midho ka hadhay Ciise badbaadiyey. Wallaahi marna Jabuuti baan u qaxnay. Lacagahan iyagaa noo saxeexay oo lacagahan iyagaa dalka ganacsadayaasha ugu waaweyn Isaaq ee hadda imika Somaliland dhisay dee Jabuuti bay kusoo lacagaysteen. Marka kan Habar Jecel dhuus kusoo qabanayayo waxa weeyaan ila wax magac yeesho Habar Jecel Dahabshiil baa ugu horreeyey. Aniga aabbaha iyo isna Dahabshiil ganacsi mar bay wada bilaabeen. Aabbahay xaaraantuu ka yar fogaan jiray isagu, laakiin wakaa Dahabshiil wakaa cirka maraya. Hadda ma garata? Marka Habar Jeclo ninkii ugu horreeyey lacag yeeshay Dahabshiil buu ahaa. Hadda ma garata? Shalayna waa kuwa maanta meel kasta meereysanaye, marna Ciise le dalka war Ciise adeer Somaliland haddii cid wax tarayso aqsab, wallaahi bilaahi tallaahi Samaroon iyo Ciise haddii Isaaq ay naf leeyihiin hadhade Samaroon baa aynu leen lahayn maanta. Oo waxa weeyaan shalayna waynu leyno, waxaynu ku leyno waxay ahayd Ciise maynu leyno hadduu ina leynayay shalay. Samaroon maxaynu ku leynay? Waxaynu ku leynay waxa weeyaan waa faqashtay noo soo raaceen Soomaaliya. Laba reer buu Siyaad Baray nagu hubiyey, wuxuu nagu hubeeyey Dhulbahantay iyo wuxuu nagu hubeeyey iyo Samaroon. Samaroonna wayna leynays. Ciise war reerkiina badbaadiyey buu ahaa. Markii aynu dalka soo galnay weynigii markiiba ku afuufnay Samaroon. Wallah haba waa Arab, Isxaaq iyo Arab bay ahaayeen nimankii ugu badnaa dagaalka galay iyo Jibriil Abukarka. Boorama weynigii wixii dareys xidhnaaba qoorta ka jarnay hal maalin 800 oo nin ku dilnay. Haddama garad? Marka haddii ay Ciisena laayeen shalay baynu leen lahayn intayna Salal iyo Saylac ugu tagno. Marka walaal, Ciise waa reer sharaf la weeye. Waxa weeyaan dee markan Samaroon islaan iyo inay idinka tegin ila shalayna waanu laynay. Waxa weeyaan maantana waxba ma ogolno, dastuurkiina furana waanu diidnay, dalkiiba inaynu saaqleeyaan isku haysanaayo, annaga baasha xorta ku haysana dalkiiba. Markaanu leenahay yaana Samaroon idinka tegin oo Boorama naga goosan laynay, Ciise baxa, ayaanu Ciise yara ku yar erinaa mooyaane. Laakiin wallahi haddii abaal cid noo gasho, Ciise abaal noo galay. Haddii cid wax noo tartay, Ciise wax noo taray. Haddii wax na laayay cid, haddii cid na laysana, Samaroon baa shalay tole birta nagaas leysay oo yaqaani Isaaq bartay galaan oo naga soo saaraysay, waa kuwan, waa kuwan farta nagu fiiqaysay. Marka walaalayaalow, waxaa idiin sheegaya anigu waan hadal kusoo gabagabeynaya niyo haddii dowladnimo aad rabtaan, Ciisena dalka waa degaa, Samaroonna wuu kuwa hadday dalka waa degaa, iyaan Samaroon lagu sasabin. Waxa weeyaan Ciisa la eriyey, ruuxaas ma shaqaynayso dalkan. Haddii Samaroon lagu sasabayo, Ciisa la eriyey. Adeer Samaroon hadda baxa niyo baxa, hadda imika goosta oo calankiina buluugaa qaateen maadeere oo naga tageen adeer. Somaliland tan cid kolba qof lagu sasabayo adeer naga daaya ba adeer. Waxa Somaliland tan adeer waxa weeyaan kolba qofaa la sasabayaa. Haa, waxan war adeer dalkan waa la wada leeyihi niyow, Isaaqna ma laha.
War Mujaahid, may maqlaysaa? Ila Samaroontu meelay aadaba ma hayste, iska baxa maa tirahdaan ayar iska baxa, way iska joogayaan. Ila xaggan Etoobiya, xaggan Jabuuti baa ka xigtee. Ila iyagaa dan ku qaba hadda Somaliland, Gudubirsigaa dan ku qaba, soo ma ogid? Isaaq iyagaa xitaan kaga waxa Isaaqu dhibaatayba ku qabaan iyo dagaal iyo xabade, iyagu halkaasay iskaga jiraan, cashuurtana way iska
Ma dhintaan, ma dhintaan xataa.
Xitaa ma dhin qof sonkor dishay ama beer subag dilay si u naaxay bararay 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 subag ku dilaacay mooyaane, ama qof dhuusada ku dhegtay intuu mindhiciradu barareen mooyaane, maba dhintaan moogta.
War xasiid bay ku mergadaan oo ku dhintaan. Hadday dhimanayaanna xasiid bay ku dhintaan. Iyaga Jibraal korkuwaas ku dabeecad. Walaalayaalow, anigu waxaan kuu sheegay.
Inaabtida UK sida loo joogo maaragtay, qof noocaas oo kale oo heer Shaxisxaaq qalbadu jabantahay oo aan waxba ogeyn way ku nafistaa.
Aduu Habar Jeclaa tukaadi war adu 4K War adu 4K baa tahay Nimay u kaadiyaan 4K baa tahay adigu yaa homeless baa tahay.
Iminka ninkan waxaan dhegeysanay wax badan. laakiin qosolkii baa inaga dhammaaday.
Dal iyo deegaan toona ma lihin adeer. Dadkii deegaanada lahaa.
Waa inaad waxba ka odhan maayo, anigu waxba ka odhan maayo.
Horta inaad erkey baa too qaawan baa tahay, anaa ku asturaya yar aamu inaad ero. Inaad erkey baa tahay, laakiin waad qaawantay inaad nin waalan baa too mura inaad oo deegaan lahayn oo dad lahayn.
Waa nin weyne, waa nin weyne qolka lahaa, waa nin.